Gabadhan oo lagu magacaabo Faiso iyo saaxiibteed dabcan markii ugu horreysay ayay wax sawirayaan. Bal waxaan weydiin doonaa dareenkooda iyo sawirada ay sawirayaan waxa ay yihiin. Abaa, kusoo dhawo Kaab TV, magacaaga nagu bilow.
Faa'isa Axmed Cali Aboowe, waa dhowahay. Waan ku faraxsanaa horta maanta inaan bandhigan kasoo qayb galo oo maalinta ugu horeysa wax sawiro. Waan ku faraxsanaa. Marka waxaa rabaa sawir yar inaan
Horey wax ma usoo sawiri jirtay?
Buug iyo qalinne weli saanoo kale masugu dayn, maanta korna ku sawiraaho.
Waa tahay. Marka hadda sawiraa sawiri rabtaa, sawirkaaga maskaxda ku jira waa noocee marka?
Sawir yar oo flower waxaa sawir rabaa oo laba color ka kooban asiga dhan, white iyo color oo pink ee bis oo flower yar eh waa.
Waa tahay. Dabcan sawirka taleefankaagaas ka muuqdaa rabtaa inaad samayso, maslada waa keeni doontaa?
Waa rajeynaya insha Allah. Inkastoo maanta ugu horeysa inaan sawir, haddana waa rajeynaya inaan keenaaho. Waan ku dhiirinaya.
Artist si isku tihiin marka?
Waa jeclahay inaan waxa u imaada sababtaas waaybo. Waa jeclahay inaan wax u sawiraaho.
Faiso waxay noo sheegtay inay doonayso inay samayso sawir ubaxa. Hadda ayay biloobaysaa, dabcan natiijada ayaana idinla wadaagi doonaa sida ay noqon doonto. Gabadha kale ee saaxiibteeda ayaan u gudbaynaa. Abaa, isu dhow, magacaaga nagu bilow.
Magacayga waxaa waaye Feeke Cabdiqaadir Daawud.
Faakiha, maxaa rabtaa inaad sawirto?
Maanta artiska arab inaan kusoo bandhigin inta waxaa waaye artist oo saa ku sheegay oo inta oo like circirka inta weeg oo inta geedkii kasoo baxaya, hoosna grasska iyo yani waxaa ka wada cooska iyo fiyooro leh, cooska wax wax leh kasoo baxayaan aa u baahan inaan sawiro.
Horey wax ma u sawirtay marka?
Haa, hore wax baa u sawiray marar badan welibo, laakiin buugaa ku sawiro oo aniga isku daya ku gareynayo.
Maxaa ku sawirtay marka? Ma buuga ku sawirtay mise?
Buug oo sketch buug oo artistka ee wax lagu sawiro iyo rinjiga iyo qalimaan iyo wax caadi artistka guriga artisyo badan aan sameeyey. Weliba maalmahan aad u jeclaa, aad u interest gareynayo, xiiseynayo.
Marka ma isleedahay sawirka maskaxdaada ku jira waa samayn kartaa?
Haa, waa samayn karaa, yes, waa saa aaminsanahay ani, alxamdulilah. Xoogaa xoogaa badan ayay bilaaban oo hadda inta igu horeysa ani.
Waa tahay. Artist marka si isku tihiin?
That's my aad u jeclahay artistka, aad u xiiseeyaa.
Waa tahay, waa arki doonaa marka soo noqoto iyo natiijadaada iyo markaad sawirka samayso. Guuleyso. Haye, waa tahay. Waxaad soo daawateen muuqaal labadan gabdhood ee geesaha iga kala taagan oo markii ugu horreysay wax sawiraya. Faiso dabcan sawirkan ayay sawirtay, waana markii ugu horreysay. Bal Faiso, dareenkaaga ka waran? Ma islahayd sawirkan waa sawiri doontaa?
Wallahi misdhehina waa sawiri doontaa, cabsi ay ugu jirtay aad u weyn. Soo kuwa marka bilaabayay waa keeni misdhehin, laakiin waa ku faraxsanaa inaa keenaaho isla sawirka aan rabo inaa sawiraa sawir, alxamdulilah.
Marka ma dhihi karaa daqiiqado gudahooda artist ku noqoto?
Waa dhihi karaa, haa.
Maxaa rajeynaysaa, ma sawiri doontaa?
Haa, insha Allah inaa guul ka gaaraa rajeynaa.
Waa tahay. Haye, dhinacayga midigna waxaa taagan Faakiha, iyaduna dabcan waxay sawirtay sawirkan. Bal Faakiha, haye, soo dhawow, ma islahayd sawirkan waa sawiri doontaa?
Saa kuu sheegay, waxaa ku samayn karaa, waa sameeyay, alxamdulilah.
Marka sawirkan muxuu ka hadlayaa, fariin u gudbinayaa?
Yani waxyaabaha nature-ka oo dabiiciga, cawska iyo cirka korka kasoo baxay, geeda, waxyaabaha nature-ka bas oo dabiiciga.
Waa tahay. Bal dareenkaaga daqiiqado gudahooda waxaa ku noqotay qof artist ah.
Wax aad iyo aad ugu faraxsanahay, aad iyo aad, alxamdulilah.
Maxaa rajeynaysaa?
Finally inaa wax aa sawiray oo ani sawirkey meel bandhig soo bandhigay, sawirkey kusoo muuqday aa sawiray oo aad waxaa aad ugu faraxsanahay, isbedel weyn aa dareemay.
Waa tahay.
Aad iyo aad.
Ma sii wadi doontaa marka xirfadda artist oo ma rajeynaysaa inaad heer ka gaarto?
Haa, alxamdulilah, heer badan aa rabaa inaa ka gaaro adduunka ii soo.
Waa tahay. Ugu dambeyn marka fariinta aad dhalinyarada Soomaaliyeed u dirayso, dad badan waxaa jira artistka aaminsan inuu adag yahay.
Wax walba horta waxaa waaye inaa adi aad jeceshahay oo aan aad dhihi kartid waa samayn karaa. Waxaa niyadaada hadaad gasho inaad samayn kartid, waa sameynay. Waxaa yacni aa u sheegi lahay ardayda oo qof walba oo rabo artistka inuu barto inuu yahay waxaa samayn kartid wax fudud, balse waxaa ka horeyso in adiga kaa soo godo oo jeceyl kugu jiro.
Haye, dad badanoo waxaa jira Faisa aaminsan in artistku uu yahay wax adag.
Wax adag maaha walaa, se gabadhan tiri waxyaabo fudud waa. Ko awalan horta marka ugu horreeya aad rabtid inaad wax samaysid, ma samayn kartaa, ma samayn kartid, inta isaga dhidhicin. Number one, isku kalsoonow, soo qabso, waa samayn kartaa dhe, bedana waa sameynaa.
Faa'ise iyo Faakihaba dabcan waxay ka mid ahaayeen dadkii maanta ka soo qayb galay bandhigga artiska. Fursad ayay heleen oo laftirkooda waxay ka mid noqdeen bahda artisleyda, iyagoona sameeyey sawiradan dabcan ee gacmahooda ka muuqda. Si baktiya nasiiba ayay fursaddan ku heleen, waxaana dabcan ay u mahad celiyeen Maslax Artist oo bandhigani soo agaasimay, iyagoona noo sheegay in ay sii wadi doonaan dabcan xirfadda artiska.